Baabu bayaani tafaaduli alislaami wa ayu umuurihi afdalu. Wuxuu baab yahay islaamku inuu kala fadli badan yahay, inuu kala sarreey sidii iimaanka oo kale. Wa ayu umuurihi afdalu, umuur lislaamna midkeebaa u fadli badan. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin xa waxadaثna Muxamed bnu Rumx bn almuhaajir almisri akhbarana Leyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib Abu Raja almisri can Abi alkhayr Marthad bn Cabdillahi alyazani can Cabdillahi bni Camr bni Caas almisri ana rajula sa'la rasul lah sal slam washaami, reer Shaam iyo reer Masarba waa ahaa, Ciraaqna waa tegey, Xijaazina waa yahay, saxaabadii aad u wareegtay buu ku jiraa saxaabigu. Ana rajula sa'ala rasul, rasuulka ilahi buu weydiiyey, wuxuu ihi: ayu lislaami khayr? Ayulislaami, islaamka keebaa, nabi Allow, khayrun ay u fadli badan, kee u khayr badan islaamka, yacni dhaqanka lala yimaado ee lagu tooso keebaa u khayr badan? Qaala nabi wuxuu uhi: tudcimu acaama, raashinkaad ummadda quudinoo dadka baahan baad wax siin, macaluusha iyo baahidaad la dagaalami. Wa taqra'u salaama, salaantaad ku akhriya, calaa man carafta waman lam tacrif, salaantaad gaadhsiin ciddaad garanaysa, ciddaadan garanayninba. Yacni waxay leeyihiin culummadu, xadiidkan wuxuu kuu keenay makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq waxaa weye aadamaha inaad u danqato. Dayib, oo danqashada u daran waxaa weeye in baahida iyo xubeerta iyo macaluusha iyo diifta ruuxa looga gargaaro, looga heliyo. Wuxuu nabigu taa ku sheegay tudcimu acaama. Ta labaad waxaa weeye inaad dadka ka xaslata dhibkaada, inaad wax tarto ood dheefiso, aadna dhibin. Labadaasay ku soo ururta akhlaaqda wanaagsan. Xusnu lkhuluq baa bacdu salaf la weydiiyey, waxay ku gebagabeeyeen badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqat lwajh. Waxay dhaheen waa gacantood furto oo deeqsi noqoto. Khuluqulxasan oo dhan baa intaa ay dheheen. Weji furan, Soomaaliya waxay yidhaahdaan albaab furan lama galee, weji furan baa la galaa. Soo sidaa ma aha? Haddaad intaa iisoo garaacday albaabkan kaa furo, aad tiraa assalaamu calaykum, on ku dhawa calaykum asalaam, ma nabadba? Dhib ma jiro, sheekh, iska warar, maxaa kuu daran? Miyaan ku soo dhoweeyey mise waan ku fiijiyey? Macnaheedu iga noqon wey dhaaf. Ruux adoon waxba u tari karin, waxba u qaban karin, wejiga waa in loo furo. Ma tahay mise maaha? Somaali marka waxay dhahan weji furan baa la galaaye, guri furan lama galo. Marka talaaqatulwajhi, weji furan, iyo badlu nada, wixii aad kari karto wanaaga ruuxa aad tartood siiso, cilmi noqoya, tale iyo nasiixa noqotaya, adduunyo la isiiya noqoya, wixii aad kari kartood quudho, iyo wakaful adaa, dhibkaadood ka xaslatood aadan dhibin. Labadiiba xadiidku wuu tilmaamay. Icaamu acaami waa maxay? Waa badlu nadaa weeye. Wasalaamu calaa man carafta waman lam tacrifna waa maxay? Waa kafu ladaa. Salaanta ninka qaybiya dadka ma dhibahayo hadi, waayo nabadgelyaad leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, dadkao dhan baad u qaybinaysaa wanaag iyo nabadgelye, seed u dhibi? Nimaad taqaana iyo nimaadaan aqoonin ba salaantii baad gaadhsay. Marka dadkii inaad dheefiso oodan dhibin yuu xadiidku ka hadlay. Warkan waa maxay? Waa makaarimu akhlaaqi alislaam. Muxuu yidhi wadaadkii Maxamed Kacb Alquradi: in lam tanfac akhaaka falaa tadurahu. Walaalkaada muslimka haddaadan dheefinaynin ha dhibin. Waa intaaba de hawsha soo maaha? Haddaadan waxba itaraynin, hee, dhibkaada iga xaslo, maxaa kaloo lagugu samayn lahaa? Tudcimu acaama, raashinkaad quudin, baahanayaashaad wax siinaysaa. Wa taqra'u salaama, salaantaad ku akhrinood gaadhsiin, calaa man carafta, ruuxaad garanayso, iyo waman lam tacrif. Intan dambe waxay leeyihin wadaadaha qaarkood waa caamun makhsuus ama waa caamun uriida bihi alkhusuus. Wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif min almuslimiin aa loo jeedaa bay dheheen. Amaa gaaladu salaan lagu bilaabi maayo. Hadday iyagu ku salaamaan baa laysku hayaa, ma laga radimisa maya? Baxdigeeda waan gaari doonaa insha Allahu tacala.